Baa ugu xun baa la yidhi oo ugu liidato oon laga guursanin oon gabadhaada la siisanin. Ilaahow saddexdaas mid ka mida, xatee mid ka mida, Ilaahow gabdhaheenna ha u sahlin. Saddexdu maxay kala yihiin? Midka koobaad waa gabdadshe. Gabdadshe muxuu yahay, gabaray? Gabdadshe muxuu yahay? Gabdadshe waa ninka, yacnii sida ay Soomaalidayna u taqaano, ninka wixii uu gabadha siinaayo u xisaabiyo oo maanta dhan waxbuu u rubac rubiciyaa. Naagihii hore oo gumbaanada tumi jireen waxay yidheen waxbuu rubac rubiciyaa, dukaanley lalama tago, waxbuu rubac rubiciyaa. Nimanka dukaanleyda oo lalahay waxbuu rubac rubiciyaa camal waaye. Sababtay tahay ninkaasoo kale waxbuu rubac rubiciyaa. Maanta dhan wuxuu ku leeyahay saliidda intaanaa bisha kugu filan, intaas intee geyday, yaad siiday, sokorta intaasay aheeday, annaga intaasaa nagu filan, bariiska intaas baa nagu filan, baastada intaas baa nagu filan. Maanta dhan guriga ayuu kuu xisaabiyaa, reerka ayuu kuu xisaabiyaa, shilinka baxa ayuu xisaabiyaa, shilinka soo galo ayuu xisaabiyaa. Sanduuq baa halkaas u yaalla. Asi wuxuu leeyahay maanta maxaa loo baahan yahay? Intaas intaas waa idinku filan tahay. Gabadhii dhammaay wuxuu ku ridayaa sas iyo dhankax iyo murug. Hadday martiyu timaado xatee ama dukaamankay ka doonatay, haddaynay berri iska dhiibi doontaa, muslim baa kuu bixi doona istiraahdaa. Amba ayada ayaa waxay samaysaa, asiga intay u laabatay tiraa, nin yahow, martidaas baa joogtee, keen ayaan wax ku badsane. Maanta dhan dheriyowsan asiga karin ama uusan ogaanin ama uusan ka warqabin, gurigaas lagama shido. Gabdhow, gabdadshe waa idinkala talinayaa, Ilaahay inuu midkaa guursanayso ousa ka dhigin, midka uu hadda u yahayna Ilaahay ha uga bixiyo. Oo hadalkayga iyo waanadayda intuu wax ku qaato, gabadha iyo wax u rubac rubicinina, wuxuu Ilaahay u soo dhiibo kollay owlaadiisa iyo ilmihiisa iyo gurigiisaa la siinayaaye. Bal intuu bismillaahi yidhaaho, gabadha iyo wax u rubac rubicinina, waxay tabartiisa oo qiyaastiisa intuu u dhiibo, bal iimaanka inta gashtaan bismillaahi inta dhahan, Ilaahay ha u barakeeyo. Aniga intaasaan leeyahay. Waa midka koowaad, gabaray. Midka labaad waa gablanshe. Gablanshe muxuu yahay? Waa ninka gabadha intuu soo dalbado asoo meelahaas joogo ama aanan u dhowaynin, inta yidhaaho gabadhaan hala isiiyo, gabadhana ay istiraaho ninbaa gacanta kuu galay oo maanta baad nin fiican haysataa, hadda waxaan ku dhahay intaasoo lacaguhuu dhiibayaa. Gabadhi ninkii soo doonto ee lagu daray, ama ayada ha keensata ama waalidkeeda hala gacloodee, aanan u soo laabanin. Gabaray, guurka waxaa loo guursadaa inuu Ilaahay owlaadna siiyo, oon ku badanno, oon ku barakowno, oon raas weyne Ilaahay nooga dhigo. Waxay samayn jireen dumarkii hore, ninkan baan guursaday, intaas baan la joogay, waxba uma dhalin, amaan meel kala dayaa, amaan kala nasiibsanaa. Hadda ninka maba fiirinaysaa, lacagtay fiirinaysaa. Maxay leedahay? Aniga ninkayga dibadduu jiraa, lacaguu ii soo diraa, maxaan ku falayaa nin joogo? Maxaan ku falaa nin maanta 24 saac ila joogo? War saas lama rabo, gabdhow, wiilalow, saas lama rabo. Guurku wuxuu ku wanaagsan yahay ninka ha baxo, ha maqnaado, ma diidaayo, laakiin gabadhiisa waa inuu sanad kadib u yimaado. Hadduu Ilaahay owlaad siiya, xataa 9kaas bilood ay dhashaa, sanadka kale ay nuujiso, 2 sano kadib ha ku xisaabtamo, wax dheef ha ku xisaabtamin. Nin yahow, gablanshaha naqanin. Gabadhaas Ilaahay owlaad inuu siiyo, adna ku siiyo, barakowdiin. Nin yahow, gablanshe ma wanaagsanee, imaaw oo reerkaagii u badnaaw oo guurkiinni u badnaadoo dad isla joogo. Haddii xatee aad kala maqan tihiin, wakhtiga iyo teemkii owlaadda ku xisaabtama noqdo, gablanshaha naqanina. Gabdhow waa idinkala taliyo, wiilalow waa idinkala taliyo. Galabta tan waxay ku socotaa rag iyo dumar, kalama socoto, waa waano idinka wada dhan. Gablansho iska ilaalsha, gabdhow. Idinkana wiilalow, gabdhaha gablanshaha ka dhiginina. Midka saddexaad, gabaray, waa galmamshe. Galmamshe muxuu yahay? Yaa gabaray, ereygaas waxaa waayay gabadha ninka 24ka saac gabadha daba joogo oo daba taagan, oo waxaan ku dhahay jikada hadday gasho la galaayo, oo guriga hadday joogto la joogaayo, oo jidka hadday marayso la soconaayo, maanta dhan meel aanan ka aadayn oon dan aan ayada lahaynin aana lahaynin. Hadda Soomaalidayna waxay dhihi jirtay, hooya canjeere isii waayo, xagguu aadayaa maanta dhan ayadou sidii koran camal iska daba joogaahi.
Hadda waayahay, adiga wiilkow, yaraa weynaaw, oday ahaw, dhallinyaro ahaw, jaceylka xatii hadduu oo kaatan badsho, waqti baa la sameeyaa. Waqtiga la sameeyaa waxay tahay, gabadhan waad jeceshahay, ma la diidano, ayadana way ku jeceshahay, laakiin inaad waqti shaqo aado oo nolosha guriga raadiso oo danaha reerka raadiso, aad micnaha ayaduna ha isku kaa diyaariso, ha kuu sii qabaysato oo guriga ha kuu sii nadiifiso, waxbaad cuntaa kuu sii diyaariso, waqti aad siiso. Laakiin sida qof aadan ku kalsoonaynin oon meeshaba kalsooni oodin, maanta dhan inaad dabada dhuqdhuqdhuqdhuqdhuqa daba taagnaato waa laga wanaagsan yahay. Gabdhuhuna ma jeclo, gabdhaha ninka saasa ma jeclo. Waa idin salaamay asxaabey. Hadduu idin soo gaaro kilibkan, like-ta iyo share-ta iyo comment-iga ha ka iloobinina. Hadda marka dambe hee, aniga waxaa waay waan idin waaniyaa, wax baan idin sheegaa.